Waan ku faraxsanahay qof iyo cod 100%.
Musharaxa Burka, inaa adiga musharax madaxweyne noqoto maxaa kugu dhali?
Waxaa igu dhaliyay maadaama master ahay, aqoon-yahan Soomaaliyeed ahay, waxaan ku fikiray inaan baahida ka saaro waddankayga. Waxaan rabaa inaan tabcasho beereed iyo horumar inaan gaarsho tabcasho beereed.
Stuudiya Durdur Media waxaa marti inoogu ah musharax madaxweyne Burka. Ugu horeyn waxaa idin leena muuqaalka haddaad daawanayso meel leer hala gaarsiiya, musharaxan hala soo dhaweeyo. Soo dhawow, madaxweyne.
Waa dhowa, waa dhowa, Catoosh.
Waxaa rabnaa magacaago saddexan inaad dadka u sheegto.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Axmed Xaashi, musharaxa Burka.
Ay, musharaxa Burka, taariikhdee buu dhashay? Dad badan waxay leeyihiin musharaxa Burka waa naqaanaa, taariikhdee buu dhashay, halkee buu ku dhashay?
Waxaan ku dhashay Muqdisho, taariikhda markay ahayd 1972gii.
Waa garta. Waxbarashadaada ilaa heerkay gaartay?
Ilaa heerka waxaan gaaray master.
Musharax Burka, waxaad ka dhawaajisay inaad tahay musharax madaxweyne ee Soomaaliya ee 2026. Waxaa soo dhow doorashadii madaxweynaha Soomaaliya qof iyo cod ah. Ugu horeyn adiga sidee u aragta?
Wallaahi waan ku faraxsanahay qof iyo cod 100%, laakiin waxaan rabay in xisbiyada ay isku yimaadaan, ay doortaan guddi doorashooyin madax bannaan. Qofka ay doortaan qofkaas hogaamiya oo dhexdhexaad ah oo ka yimid xisbiyada 110-ka ah oo hore u diiwaan gashanaa iyo wixii hadda isdiiwaan gashay. Marka waxaan isgarabyacaan ma jecli sida Shariifka uu leeyahay hadduu doorasho qabsado Xasan Sheekh Maxamuud, anna waxaan qabsanaya doorasho aan ka garab qabsanaya. Marka garabyacaan ma jecli sida Gaboosi Axmed Madoobe ay noqdeen oo kale.
Aad iyo aad. Adiga waxaa rabtaa doorasho loo dhan yahay.
Doorasho loo
oo dadka dhan ku qanacsan yihiin.
Haa, nasiib daro waxaa sii ah Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka oo isdirsan. Haddana Lafta Gareen xalay arkayay asaga iyo asna doorashaan qabsanaya one man one vote oo Koonfur Galbeed asna uu leeyahay. Marka isgarabyaci wadankii oo dhan fawda iska noqda, wixii oo dhan nasiib daraa nagu dhacday in nin walba goonidiisu istaago. Marka Ilaahay bal qulubtooda ha isku keeno.
Musharaxa Burka, inaa adiga musharax madaxweyne noqoto maxaa kugu dhali?
Waxaa igu dhaliyay maadaama master ahay, aqoon-yahan Soomaaliyeed ahay, waxaan ku fikiray inaan baahida ka saaro waddankayga. Waxaan rabaa inaan tabcasho beereed iyo horumar inaan gaarsho tabcasho beereed, kalluumaysi. Waxaan rabaa oo kale amniga wax inaan ka qabto, saldhig booliis inaan u sameeyo, xarun caafimaad iyo xarun booliis degmo kasta oo waddanka ku yaala. Maxkamad waddanka oo dhan gobolka Banaadir ayaa maxkamad ka leh. Marka judicialka inaan wax ka qabtaa rabaa, maxkamado iyo jeelal waaweyn oo amniga waxay u dhimaya ilaa heer gobole inaan sameeyo, waddanka oo dhan si siman aan uga sameeyo ayaan jeclahay si amniga wax dar. Waxaan keeni kala doonaa dimuqraadiyad, dimuqraadiyad dhabaan keenayaa, isbeddel ayaan keenaya. Xisbigayga waxaa la yidhahaa Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyadda, u hadow ku magac dheeryahay.
Waa gartay. Musharax Burka, inta badan Soomaalida caqabadaha haysato waxay tahay caafimaad la-aan, waxbarasho la-aan iyo sidoo kaleete waxyaabo kale oo bulshada ay u baahan tahay. Adiga maxaa kaaga qorshaysa?
Waxaan rabaa heer degmo inaan xarun caafimaad ka sameeyo. Waxbarashadana hadda lacag waaye, laakiin waxaan isku dayayaa inaan waxbarashadana sii fidiyo ilaa heer gobol iyo ilaa heer degmo ayadan gaarsiiyo. Caafimaadna waa damacsana heer gobol, waddankao dhan caafimaad waxaa loo yimaadaa Muqdisho, inaan gobolladooda iyo magaalooyinkooda iyo degmooyinkooda aan ugu geeyo ayaan rabaa.
Isbitaallo caafimaad. Waa gartay. Ee musharax Burka, bulshada maadaama musharax aad tahay, wama one vote la aadayo, rajo intee la eg ayaa ka leedahay bulshada aad soo bixi doonto?
Wallahi comparison la sameeyey, uu sameeyey Mukhtaar iyo adigoo Catoosha oo dadkii la dhex qaaday, dadku ana ay hadal hayaan. Haddee one man one vote nahan, qof walba wuxuu leeyahay adaa kusoo baxaayo. Marka Ilaahay baa yaqaano, waxaan jeclahay 90% inaan kusoo baxaayo. Isgarabyacaana waa ka xumahay, nasiib daray noo tahay inaa anaga isgarab.
Burka, ugu dambeyn xisbigaada UXUD ma isdiiwaangeliyey?
Ma qabtay kulamo siyaasadeed dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan?
Haa, waa isdiiwaan geliyey. Waxaan isdiiwaan geliyay 2019kii. Xaliimo Yarey shahaadada i siisa diiwaangelinta. Haddeertaana number 7 ayaan ku jiraa. Computerka waa laga helay, shahaadadina guriga ii taalaa. Just 10,000 laigama rabo. Marka kuwa cusub ayaa 10,000 laga rabaa. Marka waxaan jeclahay inaan u ordi karo, laakiin isgarabyacan Ilaahay naga joojiyo.
Waa garta. Bulshada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, codkiina ku ciilbaxa, one man one vote qabsada, si aa qof walba qofkuu rabo u doorto, si 55 sano waddankeena doorasho one man one vote la qabto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaaranaya in one man one vote qaado, laakiin waa la isgarab yaacayaa. Ilaahay naga joojiye.
Aadaa u baahsantaa musharax Burka. Dhammaantiin waxaa rajeynayaa musharax Burka inaad taqaanaan oo aqoon badan aad u leedihiin. Barnaamijkan maanta asaga ayaa marti noogu ah, waa saaxiibkiina Catoosh Yare, cameraman Gaduud Durdura nagala socoteen. Musharaxa su-aalaha aad doonayso inaad weydiiso qaybta hoose ee faalada inoogu reeb.